Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen Badhasaabka gobolkaasi Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, maayirka degmadaasi Garaadaga gobolkaasi Sanaag iyo weliba xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Ceel Afweyn, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaag ayaa shirkoodan jaraa'id waxay ku qabteen deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaag oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal sababay dhimashada hal nin iyo weliba haweeney iyo sidoo kale nin ku dhaawacmay halkaasi. Waxayna ka warrameen xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi Sanaag iyo weliba ta deegaankaasi Fadhigaab ee shaqaaqooyinka sababay dhimashada iyo dhaawaca uu ka dhacay. Waxayna maamulkan iyo mas-uuliyiintani ay ka codsadeen in lasoo qabto dadkii dilkaasi geystay, weliba gaar ahaana beeshii dilkaasi geysatay inay soo qabato gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay. Sidoo kalena waxay Alla uga baryeen inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo marxuuma ee halkaasi ku geeriyooday. Kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa weeye runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado bay ahayd, ama fal aad iyo aad u xun. Waxaanu cambaaranaynaa ciddii falkaa geysatay baanu cambaaranaynaa. Waxaan leenahay sharciga in la hor keeno oo lasoo qabto ayaanu xukuumad ahaan iyo sharci ahaanba aanu ku dadaalaynaa haddii Alla yidhi. Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ay arrinkaasi kala gaadhay inay isxakameeyaan oo iyaguna ay arrinkaa ay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Tacsi tiiraanya le uga dirayaa qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday Cabdulaahi Ibraahim Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday habeen hore tuulada Fadhigaab, iyo Najax Maxamed Siciid oo iyana ka mid ahay dadkii halkaasi ku dhintay. Waxaan kale oo Ilaahay uga baryayaa in uu boogadhayo intii ninkii ku dhaawacmay, Jaamac Abiyan Laastomaare. Waxaan tacsidaasi aan fariin ugu marinayaa qoyskii iyo heladii uu dadka ay wax ka soo gaareen dhibaatadaasi. Waxaan leenahay samra, waxaana laga waajib qaadan doono oo ay xukuumaddu ay ka waajib qaadan doonto.
Inta ku geeriyootayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay beelaha ay beesha ay ka geeriyooday Cabdilaahi Maxamed Ibraahim, waxa bini'aadanku maalintaas ayuu dhiman lahaa inagoo dhammaanteen hareero joogna. Geeridii Ilaahay u qorayba ayaa haleeshay. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad qadarka Ilaahay aaminsanaataan oo aad samir badan muujisaan oo loo samro. Waxaan leenahay dhinaca uu ka soo jeedo eedaysanaha gacankudhiiglaha oo fakaday, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga gacan siisaan sidii loo heli lahaa gacankudhiiglahaas bilaa sababta wax ku laayay. Dhammaan dadka muslimiinta ee gobolka Sanaag ku nool, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, gaar ahaan degmada Gar Adag, gaar ahaan tuulada uu dilku ka dhacay ee Fadhigaab, waxaa laydinka fadhiyaa in sarajooga laisu wada taago.
Uma aragno weerarkaas inuu keligii ku dhacay. Wuxuu ku dhacay wakaaladii waddooyinka waddada inoo dhisaysay, wuxuu ku dhacay wasaaraddii jidadka, wuxuu ku dhacay maamulka gobolka, wuxuu ku dhacay qaranka Somaliland oo dhan. Mid isaga u gaara mu ahayn. Waxaanu leenahay samir yeymaan Allah ka siiyo qoyskii iyo eelkii uu ka gooriyooday Cabdilaahi Maxamed Ibraahim. Allah u naxariista baanu leenahay. Najax ina yaroo aan qaan gaadhin oo dembi aan lahayn oo xabadi gurigeedu ku doonatay, gaadhideeda way socotaa halka xabaddaas uga timi. Ka hor dhici mayno, waa waajib ina wada saaranayno wixii war aynu ka hayno isu keenno. Biliiskuna hawshaa baadhideediibuu ku jiraa. Insha Allah si dhaqsa ah ayaa loo heli doonaa. Iyana samiryaman Allah inaga siiyo. Qoyskii waa ka taxsadanaynaa, xawil khayr qabana waa ugu ducaynaynaa. Ka dhaawacmay ee Jaamac Abiyen, Ilaahay nabar gardaraha uga dhigaan leenahay, caafimaad sareecan aan lahaa siiyo, Allah u buqeedho. Isla qacanka xadaran baa waxaa u geysatay, isna waxaanu leenahay samirka iska laasim. Waxaa intaa raaca annagu maamul ahaan mushkiladda waxay noqotay ninkii waxgeystayba qoys buu noqday. Waxa ogaataan oo ku tala gashaan inaan qoys badbaadayaa jirin haddii qofkii la waayo.
Waa aabbihii, waa hooyadii, waa naagtiisa, waa walaalihii, cid allayaali cid ka nabadgelaysaa. Marka fidmo uu qof quri geystay yaanay cid badan saamayna. Waxaan leenahay, adeer, iska keena balaaya intaa ka badan. Qofkii waxaan geystay iska keena. Ef iyo aakhiraba adigu haddaad u gargaartana la noocun baato oo aad ugu gargaarto dilkaasood qarsato, ciqaabta aakhirana waad la qaybsanaysaa. Ku talagal. Waxaan leeyahay, soo dedejiya. Haddaydan soo qaban karin, warkiisa keena. Idina waxaan idinka rajaynayaa inaa cid kasta oo ku howlan, ama waxgarad ha noqoto ama ciidan ha noqotee, inaad gacan ka siisaan soo qabashada ninkaas. Reer Fadhigaab waxaan leeyahay, horta waa laydinku soo duulay oo ninka idinku soo duulay waa in idinkaga yimi Ceelmidgaan, deegaankiinaba mu ahayn. Idinkoo wada jiro oo reer Fadhigaabo waata odhan jirta, annagoo reer Fadhigaabo nala wada shiree, idinkoo meel uga soo wada jeeda, dhibaatadaas waa idin wada khusaysaaye, meel uga soo wada jeesto, ha qaybsamina. Markay mushkilada dhacdo waxay macaado yeelanay in la kala safto uun. Iska ilaaliya labada beeloodba. Markay wax dhacaan way soo gurmataan, ciidan baa soo urursataan. Laga bilaabo saacaddaas ciidan magaalada lagu arki karo qori sitaa ma jirto. Ninkii lagu arkana waa lagala wareegaya. Hadhow odayaal ka daba yimaada iyo qorigiina siiya iyo ininka noo soo daaya ma jirayso.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.